إن الحمد لله
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله سبحانه حق التقوى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. أيها المسلمون، نقف اليوم مع كلمة من أعجب الكلمات، كلمة تحمل بها أثقال الجبال، وتكابد بها شدائد الأهوال، ويواجه بها بواسل الأبطال، وينال بها رفيع الأحوال، وتعين على عسير الأشغال. إنها كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. هي الكلمة التي تخرج بقولها من حولك وقوتك إلى حول الله سبحانه وقوته، ومعناها: اللهم لا قدرة لي في الانتقال من حال إلى حال، ولا قوة لي على شيء إلا بك. عندها تستبدل ضعفك بقوة العزيز القهار، وتنتقل من عجزك إلى بأس القوي سبحانه، كما اعتمد هود عليه السلام على حول ربه وقوته لما واجه قومه، قال: إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون، واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه، فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisu guud ahaan waa acmaasha qofku uu qabto kuwa ugu qiimaha badan. Marka la eego bani aadamka dacfigiisa iyo itaaldarridiisa iyo markaa waxa weeyaan mashaakilka faraha badan ee ku imanaya intuu nool yahay, dhibaatooyinka uu la kulmayo, waxyaabaha markaa awooddiisa ka badanaya, murugooyinka iyo humuumta faraha badan ee qofka mashquuliya qalbigiisa ee nolosha markaa mugdiga ka geliya ee ka dhooqeeya ayaamaha yar ee uu nool yahay, waxa uu kaga badbaadayaa waa ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah jalla wacalaa qofkii ku xidhnaada ee xuskiisa farabadiya ee Ilaahay jalla wacalaa tala saarta, arrinkiisana u dhiibta, mashaakilku waxba ma yeelaan, dhibaatooyinka adduunyada Ilaahay baa ka badbaadiya subxaanahu wa tacaala. Kelimaadka qiimaha badan ee kooban ee waxa weeyaan lafdigooduna uu yar yahay, faa'iidadeeduna ay aadkiyo aadka u badan tahay, qof kastoo muslimana ay tahay inuu markaa ku celceliyo oo uu la qabsado, uu carabkiisa baro, macnaheedana uu fahmo, Ilaahayna jalla wacalaa uu ku caabudo, waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmaddaasi waa kelmad markaa dikri ah oo xus Ilaahay weeye. Ilaahay xuskiisana cibaado la qiimo ahi ma jirto. Waxay intaas sii dheer tahay, waa kelimad qofka muslimka ahi uu u kaashanayo dhib kastoo ku timaadaa intay doonto ha leekaato, culays kastoo uu dareemayo, waxa uu kaga baxayaa fahmidda uu fahmo macnaha kelmaddani ay leedahay iyo inuu ku celceliyo marka ay mashaakilku ku yimaadaan iyo iyagoo aan ku iman intaba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kelmad ka mida albaaqiyaat asaalixaat, kelmadaha markaa hadhaya ee wanaagsan ee qofka markaa abaalmarintooda uu mahadin doono maalinta qiyaame. Waa kelmad aan majhuud badan u baahnayn, barasho iyo xifdi badanna aan u baahnayn, oo qof waliba uu garanayo, uu qaybsan yahay, qof waliba uu ku celcelin karo. Waxay kaa xallinaysaa mashaakil badan oo noloshaada aada u taag la'dahay oo meel aada uga baxdana aada garan la'dahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kelmad qiimo badan oo Nebiga calayhi asalaatu wasalaam in badan uu inugu celceliyey, qiimaheeda uu markaa inoo sheegay, ila laasimana uu markaa ina faray. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah Allah subxaanahu wa tacaala siduu u rumaysan yahay iyo sida Ilaahay jalla wacalaa uu arrimihiisa ugu dhiibanayo ee uu Ilaahay awooddiisa markaa isugu hadlaynayo qofka muslimka ah ayay markaa tilmaamaysaa. Macnahay leedahay waxa weeye, laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa tabaruc qofku uu ka beri noqonayo kartidiisa iyo xeeladiisa iyo awooddiisa, oo uu sheegayo inaanu markaa farsamo iyo awoodtoona ku keeni karayn wuxuu doonayo, wuxuu diidayana aanu ku celin karayn oo aanu iskaga riixi karahayn haddii waxa weeyaan Ilaahay kaalmadiisa la waayo subxaanahu wa tacaala. Walihaada baa dhibaatooyinka faraha badan ee jira waxaa laga yaabaa inaad daasho oo aad daasho ood wax walba isku dayda sidii dhibtaad isaga kor qaadi lahayd oo aad xal iyo maare u weydo. Mithaalka ama tusaalaha ugu dhowi waxa uu yahay dadka xanuunsanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiya. Waxaa laga yaabaa xanuun baa qofka ku dhacaya, qofka mashriq iyo maqribba waa la marinayaa, meel kasta waa la geynaya, meeshii la geeyaba quus baa lagaga soo celinaya. Dhakhtar kasta waa loo geeyey, qiimo kasta waa lagu bixiyey, dadaal kasta waa la geliyey, halkiibay xaaladdu taagan tahay. Waxay taasi inoo sheegaysaa Awooddeenna iyo kartideenna iyo markaa aqoonteenna inaynaan kaga bixi karin dhib markaa ina haysata, ama ha noqoto dhib caam ah oo ummadoo dhan wada haysata, ama ha noqoto dhib khaas ah oo qof markaa gaar u ah. Walihaada baa dadkii saalixiinta waxay odhan jireen, mashaakilka laguma daweeyo wax Ilaahay xuskiisa ka qiimo badan. Si kastoo mushkiladii ay kuu haysato, Ilaahay dikrigiisa waad ku daweyn kartaa haddii qalbi khaalisa iyo yaqiin dhammaystiran lagaa helo oo Ilaahay aad ku kalsoon tahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah marka aad tidhaa, waxaad ka beri noqotay adiga awooddaadii iyo xeeladaadii iyo kartidaadii. Waxaad leedahay, Ilaahay ow, malihi awood aan xaalkan iskaga beddelo oo xaal ka fiican aan ugu guuro, mana lihi xeelad aan isbeddel ku samayn karo adoo igu kaalmeeya oo waxa weeyaan igu caawiya mooyaane. Walihaada baa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ay dacwadda wadeen, marka mashaakil badani ay ka hor yimaadaan ee laga gaaloobo risaaladda ay sidaan, waxay markaa waxa weeyaan sheegi jireen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaranayaan, awooddiisana ay markaa garabsanayaan, ee waxa weeyaan oo aanay ka baqayn cid kasta oo keyd iyo dhagar u dhigta. Nebiyullaahi Huud calayhi asalaam ayaa Allah jalla wacalaa wuxuu inoo sheegay markii reer tolkii uu la hadlay ee uu ku daalay ee ay ka gaaloobeen, ayaa wuxuu ku yidhi: innii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun. Ilaahay baan marag gashanaya, idinkuna markhaati ka ahaada inaan beri ka ahay waxa Ilaahay sokadii aa caabudaysaan. Annii barii'un mima tushrikuuna min duunih, Ilaahay sokadii waxaa caabudaysaan inaan beri ka ahay, markhaati ka ahaada. Fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun, dhammaantiin isu taga oo dhagar iyo kayd ii sameeya oo markaa waxa weeyaan idhibaateeya, hana idaynina oo wakhti yarna hay sugina. Innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, waxaan tala saartay Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbigay iyo Rabbigiin. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, daabadi ma jirto, haddii ay jirtana Ilaahay baa fooddeeda haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa dirqiyaya oo waxay samaynayso ku amraya, buu leeyahay Nebiyullaahi Huud. Waxa uu tilmaamayaa markaa haddii markaa gaalo ay isu urursato, isagoo awoodda Ilaahay iyo quwadiisa inuu isku hallaynayo, cidna inaanu markaa ka baqahayn, cidna aanu markaa u joojinahayn. Kelmaddan markaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam annaha kanzun min kunuusi aljanna, inay tahay khasnad ka mida khasnadaha jannada. Waxaa rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu ku yidhi asxaabtiisa mid ka mid ah: yaa Cabdallaahi bna Qaysin, alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi aljanna? Cabdilaahi ow, ma ku tusaa khasnad ka mida khasnadaha jannada? Markaasuu yidhi: haa, rasuulki Ilaahayow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qul laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmaddaasuun ku qowl oo ku celceli, taasaa ah khasnad khasnadaha jannada ka mida. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay kelmaddani inay tahay waxa jannada lagu abqaalo ee qofku uu ku sii beerto beertiisa jannada. Xadiidkii macruufka ahaa ee xadiidulisraa, markii uu Nebi Ibraahim la kulmay calayhi asalaam, waxa uu ku yidhi markaa: dadkaaga waxaad u sheegtaa ha badsadaan kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waayo waa kelmadda jannada lagu beero. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay kelmaddani inay ka mid tahay asbaabta dembiyada lagu dhaafo. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: maa cala alardi rajulun yaquulu subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Arlada korkeeda muu ahaanin qof ku qowlaya kelmadaha subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Haddii uu jiro qofkaas.
Waxaa loo dhaafaa dembiyadiisa walow kaanat akthara min zabadi albaxr, walow markaa xunbada baddaba ha ka bataan dembiyadiisuye, waa loo dhaafaa buu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Haddii aada u fiirsato shareecada, waxyaabaha layna faray, heli maysid wax ka sahlan oo ka ajar badan xuska Ilaahay. Haddaad si kasta u socoto, soo heli maysid cibaado ka qiimo badan oo ka ajar badan oo ka darajo sarraysa oo ka abaalmarin wanaagsan Ilaahay xuskiisa oo kelmadahan aynu sheegnay ay u horeeyaan. Mana helaysid dembi qof waxa weeyaan cibaado qofka muslimka ahi uu kaga farxad badan yahay maalinta qiyaame xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinkaa qofkii Ilaahay u xus badnaa ee xusi jiray ayaa ugu farxad badan. Waxaanu jeclaanayaa qofku inuu wakhtigiisa oo dhan dikriga Ilaahay ku buuxin lahaa, halka maanta wax kale aynu ka sheekaynayno oo mashaakil kaloo badan aynu hadal hayno oo dhibaatooyinka adduunye aynu falanqaynayno. Waxaa ka qiimo badnaan lahayd Ilaahay xuskiisa oo aad ku celceliso oo waqtigaaga aad geliso oo waqtigaagoo dhan aad ku bixiso. Taasa adduunya aakhiraba kaaga nafci badnayd. Waxaa ka mid a fadliga ay leedahay laa ilaaha ila Allah, waxau nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam annaha baabun min abwaabi aljanna, kelmaddani albaabada jannada inay ka mid tahay. Xadiidka waxa weeyaan rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay axad asxaabtiisa ka mida: alaa adulluka calaa baabin min abwaabi aljanna, miyaanan ku tusinayn albaab ka mida albaabada jannada? Waxau leeyahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: waa laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaasi waa albaab albaabada jannada ka mida. Walihaada baa dadkii saalixiinta ahaa khayr adduunyo iyo mid aakhiraba way ka raadin jireen kelmaddan. Culays kastoo ku yimaada tan bay gaashaan ka dhigan jireen oo ay iskaga riixi jireen. Waxaa la sheegaa Amiiruulmu'miniin Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdo, markii uu diray Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo meelo Shaam ka mida uu u diray isaga iyo ciidankiisii, ayuu warqad ka daba qoray. Waxa uu ku yidhi: amaa bacdu, faqad wallaytuka Qaysaariyata, fasir ilayha wastansir illaaha calayhim waakthir min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan mas-uul kaaga dhigay, buu yidhi, Qaysaariye magaalada la yidhaahdo, magaaladaa tag oo ku duul oo qabso, Ilaahayna garabso, waxaanad badisaa hadalka ah laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaa ku celceli, iyadaa Ilaahay kuugu furaya, iyadaad cadowgaaga kaga gacan sarraynaysaa, iyadaad markaa waxa weeyaan beledkaa ku furanaysaa, buu ku yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaa ka mida waxyaabaha qiimaha badan ee layna faray qofka muslimkaa markuu gurigiisa ka baxayo kelmaddan inuu ku qowlo. Oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala idaa kharaja min beytihi bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofka yidhaahda markuu gurigiisa ka baxayo bismi illaah, Ilaahay magiciisa ku baxa, oo yidhaahdo marka Ilaahay magiciisaan ku baxaya, tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saaranaya, walaa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad aan leeyahay oo aan isku difaacayo iyo awood aan leeyahay oo dhibaatooyinka aan kaga badbaadayaa ma jirto, Ilaahay oo aan kaalmaysta awooddiisa mooyaane. Qofka sidaa idhaahda, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiit. Waxaa lagu idhaa waa lagu hanuuniyey, waana lagugu filnaaday, waana lagu ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaankii dhibi lahaana wuu u banneeyaa, buuhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, oo ma hor istaago lamana kulmo. Fayaquulu shaytaanu lishaytaanin aakhar, shaydaankii qofkan inuu dhibaateeyo sugayey ee waddooyinka u taagnaa ama la socday ayaa wuxuu ku yidhaahdaa shaydaan kale: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi? Sideed u dhibi kartaa nin markaa la hanuuniyey oo lagu filnaaday Oo la ilaaliyey oo Ilaahay jala wacalaa ilaaladiisa ku jira. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kelmadda qiimaha badan, waa kelmadda Nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamay haddii qofku uu ku qowlo inuu Ilaahay ugu jawaabo: sadaqa Cabdi, addoonkaygu run buu sheegay. Laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ilaa bi. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane baa Ilaahay uu yidhi subxaana. Walaa xawla walaa quwata ilaa bi, xeelad iyo awood qof u sugnaanaysaana ma jirto kaalmadayda iyo anoo kaalmeeya mooyaane. Waxaynu markaa isku baraarujinaynaa kelmaddani waa kelmad nolosheenna ka dhiman oo aynu u baahanay inaynu ku celcelinno, aynu la qabsanno. Wax badan oo aada maaro u la'dahay iyada kaa maaraynaysa. Waxa weeya sidoo kalena waa dikri iyo xus Ilaahay oo ajarka lagaaga qorayo qiyaastiisa aanad garan karin. Ilaahay jala wacalaa waxaynu ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidiinteenna inuu dhaafo, dhib kasta iyo dhibaato kastana Ilaahay inuu inaga faydo, xuskiisana Allah jala wacalaa inuu inoo fududeeyo. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima.